Wax nagu cusubna maaha. Waxaan leeyahay ragga waxaa ku malmarsoonaya waa wasiirkaas, waa wasiirkii nagu habboonaa ee reerkeena loo gartay ee la magacaabo. Aynu liqno dhaqankana aad wax uga yaqaana, dadkana isku wada, xigaalkana aan kala firdhayn. Cid xigaalahoo meel ka qaaday oo eriyey oo aan ognahay ma jirto. Cusub tahay waxaana hogaaminaya wallahi madaxweyneha ka daacad tahay oo dalkiisa iyo dadkiisaba u daacada oo gobonimo u dhashay. Waxaan leenahay markaa ilmaadrayaal, bismi illaahi raxmaan raxiim, salaatullah calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Galabta waxaan halkan ka yaraa mawduuc yar baan ka yara hadlayaa. Baryahanba hadalla ragaan xaqu lahayn lagu tuurtuurayey. Halkan waxaan galabta ka yara sheegayaa, horta waxaan ninkaan lagu idhaahdo Wasiir Cabdalla Maxamed Carab ayaan arkayey baryahanba la rifaayo. Ninka raggaana weliba rag badan oo tolkiina rifayaan. Waxaasna waa ceeb iyo nusqaan iyo meelka dhac. Cabdalle waa nin goba oo la rifaayo. Cabdalle Maxamed Carab waxa weeya waa ninka wasiirka arrimaha gudaha ugu habboonaa ee beesheeda loo magacaabay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u gartay. Waxa u dheer wasiirnimada Cabdalle oo markasta ka shaqeeyaa odaytinimo iyo iskuwad iyo dadka mar walba ka shaqeeyo. Cabdalle maaha nin iminka maamulka cusub, wuxuu soo maray maayar meelo fara badan. Waa nin dhaqankana aad wax uga yaqaana, dadkana isku wada, xigaalkana aan kala firdhayn. Cid xigaalahoo meel ka qaaday oo eriyey oo aan ognahay ma jirto. Waxaan leenahay odaygaa oday aad u qiiman leh, reer Somaliland way og yihiin. Cabdalle waa la yaqaanaa, in dadka iminka la baraya ma aha. Waxaan u sheegaya tolkayna ninkaa odaygaa rifista laga daayo, qololi xaridni xarid, ninka rifista laga daayo. Waa nin wasiir Somaliland, qarankuu shaqaynayaa, qarankuu dhaartay. Tolkii ninkii qaldan ee suldaana ama qaranka nabadgelyadiisa nabadgelyo darro ka wada wuu xidhayaa. Ku qofku doono ahaado, in adeerkii ha noqdo, walaalkii ha noqdo. Waxa weeya waa wasiirkii arrimaha gudaha ee amniga, cidna ka weydiin maayo. Awal waa la xidhi jiray salaadiinta, dowladihii kala horreeyey mid walba way xidhi jirtay. Xadhigu ceeba maaha, wax nagu cusubna maaha. Waxaan leeyahay ragga waxaa ku malmarsoonaya waa wasiirkaas, waa wasiirkii nagu habboonaa ee reerkeena loo gartay ee la magacaabo. Aynu liqno ninkaan liqanow, horta liq baan ku leeyahay. Taas waa taa. Waxaan kaloo uga gudbayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay waxaan ka baraya inuu Ilahay inoo barakeeyo dowladdeenna oo dowlad taaba qaado ay noqoto. Waxaan jeclaan lahaa in dowladda laga daayo arbishka faraha badan ee la abuurayo. Dowladdu way cusub tahay, waxaana hogaaminaya wallahi madaxweyneha ka daacad tahay oo dalkiisa iyo dadkiisaba u daacada oo gobonimo u dhashay. Waxaan leenahay markaa ilmaadrayaal, dalka nabadgelyadiisa inoo wadadana, nabadgelyo darro waxba inoo tari mayso. Nin walba uu garanaya nabadgelyo darro waxay leedahay. Marka in dowladdana ilma yahow aynu ka dayno arbishka iyo buuqa, weliba si gaar ahaan dee dadku waxaa uma kala qorsoonay xagga xafadiinna buuq badan bay dowladda ku haysaa. Aynu buuqa joojinno, aynu dumarada meelaha ka hadlaya ee hablaheenna ah xitaa in lala hadlo wax loo sheegaaba qurux badan. Waxaan ku talinaya anigu waa dowladda ninka haysta maanta wuxuu doonaya inuu ka tago Somaliland oo salli ku wada fadhido oo walaalo ah oo isjecel oo mida. Cabdiraxmaan maanta maaha nin ummadda kala qaybinaya. Cabdiraxmaan waa Khaalid bin Waliid buu noqon doonaa insha Allahu billahi karim. Waa nin doonaya inuu ummaddiisa u cadaalad qaado oo aan cadaalad darro Ilaahay ku abuurin. Marka waa in maad rayaal mar labaad iyo mar saddexaad waxay idinka codsanayeen dhammaan reer Somaliland in dowladda la garab istaago. Waa dowlad cusub, duruufo badan baa jira, abaaraa jira, wax badan baa jira. Maad rayaal, weliba qolada salaadiinta ee dhaqanka waxaan leeyahay dhaqanow, waxaa kuwiiba waxaad tihiin raggii la doonayay inaad la shaqaysaan wixii nabadgelyo darra wada ee fidmo wada. Fidmada idinku horkacdaan maaha. Waxaa idinka baahan in nabadgelyada idinku hogaamisaan oo dadka wixii fidmo wada fidmada ka qabataan. Laakiin idinku inaad hadalla deelqaaf oo ummadda kicinayo oo xanafle inaad bulshada dhexdeeda laysu mariya ma qurux badna. Waxaan kusoo gunaanadayaa odayga wasiirka Cabdulla Oday, isagana waxaan leeyahay waa ilmaada rayaal, odayga yaa rifitaanka laga daayo. Odaygu waa wasiir madaxweynahaasaa cogtay, waa madaxweyne ku habboon, waa wasiir ku habboon shaqadiisa, waa wasiirkii halka booska reer ahaan lagu matalayay.
Qof isaga ka habboon booskaas oo maanta aan idhahdo u magacaabana wallahi ma garanayo. Marka nin walbaba waxaan ku leeyahay, yaanu hadalxuma kaa tegin. Cabdalle tegi maayee, hadalxuma yaana kaa tegin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.